Diblomaasiyiin Soomaaliyeed iyo boqolaal arday Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayay 40 guuradii kasoo wareegatay markii Jabuuti ay xornimada qaadatay, taasoo ka dhacday magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Wariyahayaga Yuusuf Macalin Maxamed ayaa faahfaahinta warkan nooga soo diray Khartuum.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay 40 guuradii kasoo wareegtay markii ay xornimada qaateen Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay ka dhacday caasimada Khartuum ee dalka Suudaan. Waxaana kasoo qayb galay munaasabada madax ka socotay safaaradda Jabuuti, diblomaasiyiin ka socotay safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, jaaliyadda, salaadiin, boqolaal ka mid a ardayda Soomaaliyeed wax ka barata dalka Suudaan iyo qaar ka mid a ciidamada Jabuuti ee tababarka ugu jooga wadanka Suudaan. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay danjiraha safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti ee furaya dalka Suudaan, Danjire Axmed Cali Bare, sugan u mahad celiyay dhammaan intii kasoo qayb gashay munaasabada xuska 40 guuradii kasoo wareegtay markii ay xornimada qaateen.
Dadaalkii aad keenteen waa idinkaa arkaya, maanta wuu 40 jirsaday. Mahadnaq weyn baan nii soo jeedinaynaa. Waxaan leenahayna, waxaan u rajaynaynaa Soomaaliya nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo. Anoo hadalka ku raagayn oo soo koobaya murtida, waxaan dhammaan halkan salaan uga diraynaa dowladdeenna, madaxeega sare, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Dhanka kale, Abuukar Maxamed Cabdi Boston oo qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan ayaa hambali u diray dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee caawa halkan ku sugan iyo safaaradda Soomaaliyeed dhammaan diblomaasiyiinteeda intaba, waxaan halkan hambali uga direynaa Jamhuuriyadda aan walaalnahay ee Jabuuti ee iyadoo caawa u dabaaldegaysa sanad guuradii 40aad ee ka soo wareegatay tan iyo intii Jabuuti ay heshay xornimadeeda, taasoo aan filayo in dhiig badan uu soo daatay. Caawana ay halkan ay farxaddii dabaaldegga sanad guuradii 40aad shacabka reer Jabuuti ay ugu dabaaldegayaan. Annagana ka jaaliyad ahaan, ka safaarad ahaan, aan ugu hambalyaynayno farxaddaas weyn ayaan caawa aanu jecelnahay walaalaheena reer Jabuuti hiil walaalo in aan la wadaagno farxaddaas iyada ah.
Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay heeso iyo dhaqanka qowmiyadaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, warbaahinta qaranka, caasimada dalka.